Wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey waxaa lagala baxay maalin duhur kadib. Waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho. Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin. Shabaab meeluu joogaa, naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino. Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horraysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab qarxiyey. Aniga deegaanan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Annaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, baahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiinaynaa marka hore amarkan dhacay oo la soo sheegay sideedda qof oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, Gololey soonkeeda lagu dilay siddeed qofood oo u shaqaynayeen cisbitaallada ku yaalla tuulooyinkaas ama MCH in la qaada shalay galab. Haddana la sheegay in meydkoodii lasoo dhigay meeshi laga qaado ay koo nool. Markii hore lasoo dhigay meydkoodii, hadda waxay ku soo jiraan dhex sidana laku wargeliyey oo waxaa laga soo qaada Balcad, waxaa lasoo wadaa CID. Siddeed qofood oo dhimatay oo la ogeyn waxa lagu dilay. Shabaab waa naqaan, wuxuu dilo, waxbuu qarxiyaa, waxbuu dilaa, taas waa la iska ogaayay. Laakiin walaxaan Shabaab ahayn oo inta yimaado dadka dilaya, waxaa noola sheegay inay diriis dowladeed wateen, gafuurkuna u xiraayay, baabuurta ciidamada lagu yaqaanay wataan ay ku hubaysaneen wateena la sheegay. Shalay ka qaadeen Gololey, shalay galabay qaadeen, amba xala ha dilaano amba saaka ha dilaano meydkoodii, laakiin maantay keeneen. Marka waxaan rabnaa hay-adaha amniga oon wargelinaynaa dowladda dhexe iyo tan goboleedkaba oo Hirshabeelle kiiskaas in la dabagalo oo dadka geysta dilkaas xasuuq ah oo xashnimada ah oo khatarta ah dadka noocaa sameeyey in la baaro. Waxa ibliis korkiisa ka naxaa in inta la raadiyo waddadaas ayagana la mariyo, la raadiyo cidda ka dambaysa falka noocaana. Dadkan cisbaalay ka shaqaynaayeen, qaar beeray falanaayeen, howshoor intaasay ku ekeed. Dad cisbaale ka shaqaynaya, samafalle ka shaqaynaya in la birbireeyo ee waddada lasoo dhex dhigo waxaan weli hore loo arag waaye. Haddii la arkana ma badnayn. Dhacdadaas foosha xun waxay u baahan tahay marka hay'adaha ku shuqul leh oo amniga inay baaraan oo lasoo caddeeyo, lagu sameeyo dabagal lagu qanci karo in la sameeyo. Waa dhibaato kaloo bilaabatay, dariiskii dowladdana ku labisan, dadkana saasuu gelaaya. Kolba magaca waa leeyihiin, laakiin magacooda in inta la baaro la helo, ayagana la dabagalo. Muugtoorna waa la helaa, magacoodana waa la aqoonsan doonaa, laakiin fal islaan ma leh, waa iska muuqataa. Waxaa noocaas u dhaqmaayo. Intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay, waa uga tacsiyeynaynaa qaararka ay ka baxeen iyo Soomaalida iyo dhammaan kulligood waa uga tacsiyeynaynaa.